Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada dhegaystayaal barnaamijka toddobaadkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Kumanaan qof ayaa ka cararay colaadda waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in gobolka Tigreega ah ee dalka Itoobiya ay ka jiraan xaalad aada u liidata. Waddanka Masar waxaa laga helay meydad carab dahaba loo yeelay oo laga soo saaray qubuuro ay ku aasnaayeen dadkaasi.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal ku dhegaysan doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan.
Qodobka ugu horreeya dhegeystayaal ee barnaamijkeena Amuuraha Afrika iyo toddobaadkan: kumanaan qof ayaa ka cararay colaadda waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Doorashadii ka dhacday dalkaasi ayaa waxaa ka dhashay colaado, taasi oo sababtay in dad badani ay ka cararaan colaadaasi. Qodobkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ka badan 200,000 oo qof in ay ka carareen colaado ka dhashay kadib doorashadii bishii Disembar ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Milatariga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo garab ka helaya ciidamo ka kala socda Qaramada Midoobay, Ruushka iyo Ruwanda ayaa dagaal kula jira maleeshiyaad hubaysan oo diidan natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday 27-kii bishii Disembar, taasi oo ku guulaystay madaxweyne Faustin Archange Touadera. Qaxoontiga ka cararay colaadda dalkaasi ayaa intooda badan u tallaabay dalka dariska ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Dalka Afrikada Dhexe oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 5 milyan oo ruux ayaa ah waddan hodan ku ah luulka, dahabka iyo alwaaxa. Dagaallo sokeeye ayaa ka jiray tan iyo markii talada xoog lagaga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Francisco Bosis.
Dhegeystayaal, intaasi aynu kusoo dhaafno qodobkaasi ka hadlayay kumanaan qof oo ka cararay colaadda waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe.
Hore dhegaystayaal, haddii aynugu sii soconno barnaamijkana, laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada dalka Kenya ayaa waxay isku qacan qaadeen iyaga oo jooga goob tacsi ay ka socotay. Labada xildhibaan ayaa mikrofoonka isku qabsaday, waxaanay kala taageersanaayeen madaxweyne ku-xigeenka Kenya iyo sidoo kale Raila Odinga. Aasiya Jaamaciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Cabdiraxmaan oo booliska dalka Kenya ayaa kala dhex galay laba xildhibaan oo kala taageersan madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga oo isku fara saaray goob ay tacsi ka socotay. Hadal uu munaasabadaasi ka jeediyey xildhibaanka laga soo doortay waqooyiga Dagoretti Simba Arati, islamarkaana uu wax ka sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto, ayaa waxaa ka dhashay dagaal. Arrintaasi ayaa sababtay in xildhibaanka koonfurta Mugirango Sylvanus Osoro oo ka mid ah xildhibaanada taageersan Ruto inta uu soo istaago uu mikrofoonka la qabsado amaba uu ku qabsado xildhibaan Araiti, taasi oo keentay gacanka hadal. Xildhibaan Araiti ayaa ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo siyaasiyiinta kale ee la socday musuq maasuq. Waxa uu sidoo kale xildhibaan Simba Arati uu madaxweyne ku-xigeenka oo goobta ku sugnaa uu ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo dadkii gobolka Rift Valley lagu laayay xilligii rabshadihii doorashadii 2007 ee dalkaasi Kenya ka dhacay. Hadalka Araiti ayaa waxa aada uga cadhooday xildhibaanka Sylvanus oo inta uu kursigii uu fadhiyey ka soo istaagay goobtii uu khudbadda ka jeedinayay ugu tegay mudanaha dhiggiisa. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya labada xildhibaan oo dagaalamaya, islamarkaana ay ciidamada ammaanka iyo xildhibaano kale ay kala jiidayaan. Dhacdadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xiisada siyaasadda ee dalka Kenya ay cirka isku sii shareerayso.
Waxaa Kenya iminka ka socda olole la doonayo in dastuurka wax lagaga bedelo, gaar ahaana nidaamka ay dowladdu ku dhisan tahay. Ololahan ayaa waxaa taageersan oo wada madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga, balse waxaa ah in dastuurka wax laga bedelo kasoo horjeeda madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto. Muddooyinkii u dambeeyey ayay xildhibaanadu kala taageersanayeen Raila Odinga iyo William Ruto.
Qodobkaasina, dhegaystayaal, waxa uu ka warramayay laba xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada dalka Kenya oo isku gacan qaaday iyaga oo jooga goob ay tacsi ka socotay.
Qodobada kale ee dhegeystayaal toddobaadkan aan barnaamijka ah Amuuraha Afrika idinku hayno waxaa ka mid ah xukuumadda Itoobiya ayaa hay-adaha gargaarka u diiday inay galaan gobolkaasi Tigreega. Cabdiraxmaan.
Madaxa hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR Filippo Grandi ayaa sheegay in gobolka ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigrey ay ka jirto xaalad aad u liidata oo haysata dadka halkaasi ku nool. Master Grandi ayaa booqasho ku tegay gobolkaas oo dagaallo ay ka dhaceen bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay.
Kumanaan qof ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay iskudhacyadii dalkaasi ka dhacay, halka malaayiin rayid ah oo ay ku jiraan ku dhowaad 100,000 oo qaxoonti Eritreyaan ah oo ku noolaa afar xero oo ku yaala gobolkaasi ay saameyn ku yeesheen dagaaladii gobolka Tigreega ka dhacay. Filippo Grandi ayaa ku baaqay in dadkaasi loo fidiyo taageero gargaar degdega, isagoo intaasi raaciyay in xaaladda dadkaasi ay kasii dari karto haddii aan loo gurman.
Booqasho uu ku tegey dalka Itoobiya, Master Grandi ayaa uu kula kulmay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed, isagoo oo kala hadlay xaaladda bani aadamnimo ee halkaasi ka jirta waa Tigreege. Guddoomiyaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga Filippo Grandi ayaa dowladda Itoobiya ku booriyey in ay hay-adaha gargaarka u ogolaato in ay galaan gobolka Tigreege ee waqooyiga dalkaas si gargaar loo gaadhsiiyo dadka ay dhibaatadu ay ka soo gaadhay dagaaladii gobolkaasi ku dhex maray dowladda iyo xogaga TPLF.
Cabdiraxmaan oo tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii hore dowladda dalka Itoobiya uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed ayaa dagaal kula jirtay xogaga TPLF oo markaasi dalka awood badan ku lahaa. Dad lagu qiyaasay 60,000 ayaa u qaxay dalka dariska leh ee Suudaan, halka kuwo kalena la aaminsan yahay inay ku barakaceen gudaha dalkaasi. Inta badan gobolka Tigreega ayaa waxaa ka maqan isgaadhsiinta.
2 bilood ka hor ayaa ahayd markii dowladda Itoobiya ay guul ay ka sheegatay dagaalkii ka dhanka ahaa ee ciidamada gobolka Tigrey. Ciidamada dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey in ay la safteen dowladda Itoobiya, ayna gobolkaasi ay ka geysteen dembiyo.
Madaxa hay-adda UNHCR ee qaxoontiga Filippo Grandi oo booqday xero qaxoonti oo ku taala waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegay in inkasta oo ay jirto xaalad amni darro, haddana loo baahan yahay inay dowladdu gargaarka u fasaxdo gobolkaasi. Sidoo kale hay-adda qaxoontiga caawisa ee dalka Norway NRC ayaa sheegtay in dad aada u kooban oo ay saameeyeen dagaaladu loo gargaaray. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo hore ugu guulaystay bilada nabadda ee Nobelka sanadkii 2019-kii ayaa haatan caalamka kala kulmaya cadaadis.
Aynu soo qaadana, dhegaystayaal, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waddanka Masar waxaa laga helay meydada carab dahab ah loo yeelay oo laga soo saaray qubuuro ay ku aasnaayeen dadkaasi. Waxaa la aaminsan yahay in meydadkaasi carabka loo yeelay 2000 oo sano ka hor, Aasiya.
Khubarada cilmi baadhista taariikhda dadkii hore ayaa waqooyiga dalka Masar ka soo saaray meydadaasna 2000 oo sano, kuwaasi oo mid walba afka lagaga sameeyey ama uu kaga jiray carab laga sameeyey dahab, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dadkii hore ee waddankaasi. Koox ka kooban Masaari iyo Dominican oo ka shaqaynaya meel ka tirsan gobolka Aleskandariya ayaa soo faqay 16 qabri oo u samaysan sidii qabuuraha ay u samayn jireen Griig iyo Romaaniyiintii hore. Gudaha qubuurahaasi waxaa ku jiray meydadaan si caadi ah oo fiican loo aasin. Waxaa la aaminsan yahay in dadkaasi ay markii ay dhinteen loo yeelay dahab loo ekaysiiyey carab, iyadoo ujeeddadu ay ahayd, sida la sheegay, si ay ugu wada hadlaan aakhiro.
Aasiya, warbixintan ayaa waxaa laga soo xigtay Athleen Martinez oo ah haweeneyda hogaaminaysa cilmi baadhista kana socota jaamacadda Santo Domingo. Khaliid Abo Al Hamda oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda laanteeda gobolka Alexandria ayaa sheegay in halkaasi laga helay qalab kale oo qaarkood dahab ay ka samaysan yihiin oo ah noocyadii la isticmaali jiray kumanaan sano ka hor, gaar ahaana xilligii ay jireen maamulkii Griiga iyo Roomaanka.
Goobta qubuuraha laga soo faqay oo horey u ahaan jirtay macbad ayaa hadda ka hor waxaa laga helay lacago qadaadiic ah oo ay ku xardhanaayeen magaca iyo sawir lagu matelayo boqorad lagu magacaabi jiray Cleopatra 7. Cleopatra 7 waxay ahayd boqoraddii ugu dambeysay ee dadka luuqadda Griiga ku hadli jiray, waxaanay Masar xukumaysay muddadii u dhaxaysay 51 ilaa iyo 30 dhalashadii Nebi Ciise. Geerideeda kadib Masar waxaa qabsaday dowladdii Ruumaanka.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabayneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saara hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.